Haa, warqadda isbitaalka Digfeer waaye. Iyo maxaa la dhahayay, sawiradii oo markii oo la baaray halkan xididada umalaynaa xididadiisa marka la dhahay xididadaas intaasaa dhintay la dhahay, inta xataa warqadihii lagula qaliinka intaa lagu subin ka hor warqadihii xataa waa soo diray. Saddex qaliinoo halkan ku maray. Aamiin maama.
Okay.
Kuu soo dirta soy sawirkii kale, sawirka wiilka. Telefoon kale aysan aqoon oga direen.
Okay. Kiiska wuxuu yahay dacwadda waxaa qabo dhibana Leyla Xasan Diini. Waxay eedaynaysaa oo eedsano u ah askari Cabdulaahi Daahir Farayare. Macluumaadka cabashada, macluumaadka kiiska cabashada Leyla Xasan Diini oo la dhalatay Maxamed Diinos kana soo jeeda qabiilka Duduble Maxamed Camal Calas ayaa u timid maxkamadda Subsibal Court. Waxay sheegtay in wiilkeeda Maxamed Cabdulaahi Daahir oo ah qabiilka Duduble Maxamed Camal Aadan Cabdi uu dhaawac culus ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Daahir Farayare, qabiilka Duduble Ordeen Tolweyne, ayaa si bareer ah xabad ugu dhiftay Maxamed isagoo dhaawac ka gaaray gacanta, taasoo sababtay in uu cuuriyaamo.
Wuxuu ka dhacay mobile ka dhaceen asagii mid kaloo socda raylola mobile ka dhacay, mobile oo maxaa la dhahayay oo Galaxy oo halkii iPhone ah oo 14 ay ka dhaceen. Way ku qoran tahay warqadda, ma arkin oo daar si fiican u aqri, warqadday ku qoran tahay mobilka laga dhacay iyo lacagtii wax dhan mobile waxay ku qoran tahay warqadda maxkamadda. Dacwada maxkamadda xataa way u hanjabeen wiilkayga, waxay dhahaan "Haddaad dacwada stop garaynin ogow inaa lagu dilaayay" dhaheen. Saasaa waddanka uga soo cararay.
Samsung Galaxy noocee waaye? Samsung Galaxy noocee?
14 waxa waaye 14.
A 14 waaye.
Wuu ku qoran Yahay A14, haa, wuu ku qoran tahay warqaday ku qoran tahay. Warqadda waxa waaye intee meelay warqado badan ay ku jirto xoogaa way dhaqdhaqanta, ma arkin oo waxay noqotay qadkeeda khafiif oo noqda. Hadda inaan soo koobi gareeyoon dib u soo jadiidiyo waaye warqadaas. Ninka wiilkayga Ya, ninka
Okay. Dacwadda dhibane Leyla Xasan Diini.
Maxamed.
Okay, dacwooda dhibane Leyla Xasan Diini, eedeysane askari Cabdulaahi Daahir Farayare. Macluumaad kiiska cabashada Leyla Xasan Diini oo dhalatay qabiilka Duduble Maxamed Camar Calas ayaa sheegtay in wiilkeeda Maxamed Cabdulaahi Daahir, qabiilka Duduble Maxamed Camal Aadan Cabdi, uu dhaawac culus ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Daahir Farayare, qabiilka Duduble Ordeen Tulweyne, ayaa si bareer ah xabad ugu dhiftay gacanta midig.
Ee Maxamed.
Haa, tolweyne xataa wuxuu ka yahay nabi raac, wax la dhahayo qoral nabi raac uu ka yahay.
Ka naafoobo. Intaas waxaa dheer in mobile Samsung Galaxy A14 laga dhacay dhibanaha.
Gacantiisa.
Xogta ku lifaaqan warqadaha raadraaca, warqadda cabasho rasmi ah oo uu qoray Maxamed Cabdulaahi Daahir, kuna socota xeeraalinta ciidamada qalabka sida, kuna xusan magaca askariga dhaawaca geystay iyo staafka uu ka hoos shaqeeyo, Gaashaanla Sare Qadar Qor Dheere. Lifaaqa nuqulka warqadda cabashada, sawir dhaawac gacanta, waxaa muuqda jugta iyo nabarrada ka dhashay rasaasta. Lifaaqa labaad ee sawirka dhaawaca gacanta, warbixin caafimaad, medical report, oo ka soo baxday isbitaalka Tayib Erdogan, Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Agoosto 2023, kuna cad dhaawac ka gaaray ulnar arteryga iyo lafaha gacanta, ulnar bone fractureka, qalliinka degdega ah ee lagu sameeyey si loo badbaadiyey gacanta. Lifaaqa saddexaad ee warbixinta caafimaadka ee rasmiga ah ayay ku qorantay.
Haa, habeenkii wuxuu dhaawacmay wiilkayga 3 saaca habeennimo.
Sog, sog, sog. Sog.
Ayo, Okay.
Sog, sog, sog. Cabashada hooyada dhibanaha Liila Xasan Diini waxay caddaysay in askariga dhaawaca geystay aan weli cadaaladda horgeyn. Waxay dalbatay in eedaysanaha la horgeeyo sharciga, in wiilkeeda loo helo magdhow caafimaad iyo mid hantiyeed, in teleefoonkii laga dhacay Samsung Galaxy la soo celiyo. Gunaanad, maxkamadda Top Civil Court waxay u aragtaa in kiiskan uu yahay dhibaato xaquuq aadani oo ku timid muwaadin rayid ah, isla markaa ay laga maarmaan tahay kow, in askariga dhaawaca geystay la horkeena cadaaladda; labo, magdhow sharci ah la siiyo dhibanaha; saddex, hantidii laga dhacay dib loogu soo celiyo.
Aywa, askariga dhaawac waxaa laga heli karaa ninkan. Qof kaloo laga heli kara male, ninkaana hoosta ku haysto. Markii hore waxaa laygu soo sabay ceel helaa dagaal loo aadaa layla sug, dagaalkan laga soo laabtay. Markii layska kay dabareejiyo oo wiilka soo watana, waxaa la yidhi annaga shaqaba kuguma lihin. Ay.
Sawirka soo dir, kuwii soo sawirka wiilka soo dir, kuwii soo shay.
Ya.
Aw,
Kuwii soo sheegaysaa telefoonka kale oo Thailand ah ayaa lagugu soo diray sawirka kale. Calshaan kan waxaan ka dileeyday WhatsAppka, sababtoo way soo iscaaja igu soo suubinay sidii xaloo kale. Marka qayb kale ama kana hadda maxaa la dhahay, kanan ku diraa, kana hadda kana ka uga diraa soo
Sawirka wiilka soo dir.
Haye, haddan kuu soo diraa, sug.
Soo dir sawirka horta wiilka marka hore.
Haye, haddaan soo diraa, sug wax yar daqiiqa telefoonka.
Daahir, waxaan ku weydiiyey micnaha cunuga xoqiisa inay duudsiyaan ma looga dhigay magaca hadaata maqlay?
Ya.
Hadaati micnaha waxaa lagu nabayay mogtahay magaca Arsenal aa maqlay, marka ma cunuga xuquuqdiisa lagu duudsiyi rabaa?
Ninka oo dhaawaca geysta aabihiis ayaa Arsenal ah.
Okay, waxa marya calas dhahaynaya waa marka.
Ya.
Gabadha muuday ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, waa hadlowsa, muuday ku jirtaa.
Haa, wiilka wax dhaawacay aabihiis waa Arsenal. Marka wiilkayga waxaa loogu hanjabay haddaad dacwadan inta aad rafiici aad ka hadashid oo dacwo aad iyo aad furtid, marka warqadan soo qortaa loo hanjabay. Wadankana waa kasoo baxaya Maxamed markii loo hanjabay. Gacantana waxay dhaheen Digfeer, waxay dhaheen 3 bilood kabacdi gacanta jarmo waaye. Bir waxay geliyeen oo maxaa la dhahaa ilaa afartaas farta dhexda ku jirto ilaa xusulka joogto. Birti way laabantay xataa gacanta markuu inta imaanaya waxay la ekeed gacan weyn badan oo dadka markin oo xibnaha qaar ay weynaadaan, lugta weynaadaan camal oo madooba hayeed markuu imaanayo. Marka Ilaahay wuxuu igu gargaaray wadankan UN ta joogto ayaa iga caawisa caafimaadka wiilkayga 99%.
Haa. Oo ii qornaay marka hore. Markaan keenayna anaa kiiskayga la iigu daray, waana la ii qalay, qaliina la iigu soo biyey, saddex qaliinoo galay, xididaa lugta looga bixiyey oo gacantii xidid neerfihii dhinta lagu soo toosiyey. Maxaa la dhahaa, sinta waxaa looga bixiyey, lafaha looga bixiyey oo lafihii lagu shubay gacantii kale. Marka gacantii gacanta way ka yar tahay, waxna kuma qaadi kariyo. Hadda marka waxay keentay gacantii maasay keentay. Habeen walba wuu oynaa, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, gacantayda saanay tahay, xaqaygana weli ma helin. Haye, anigana qof xanuunsanaa oo sokor iyo dhiikar qabto, wallaahi habeen dhow 9 saaca isla gaarna saa iskula oynayna.
Allah ku caafiyo.
Haye, marka adeerkiis wuxuu yidhi waxba iigama jiraan. Ninkii oo u ahaay, maxaa la yidhaha, nabadoonku ah, wuxuu yidhi waxba iigama jirin. Waxaas dhan waxay u yeelaan, waxay dhaheen see social media uga hadasha Leylo? 2 sano iyo bilaa idin sugaya, xalay ugu go'da labada sano iyo bilka, 2 sano iyo bilaa idin sugaaya, maxaa u qaban weyseen? Waxaan iri haye, maanta waxay isku soo gabagabeeyeen, waxay dhaheen caawa aan ka baajino lifeka Leylo. Marka aan ka baajino kabacdina maca salaamo. Haye, jimcaha aan isu nimaadno, waa fiirfiirinaynaa bal arrinta haddii laga fursan waaye, markaasaa arkayna xalka laga gaara. Xalayna waxaa isbuucan dhan iska kay dabareejiya. Goormay ahayd adiga? Isbuucan dhan iska kay dabareejina. Markaan irdaara u tagahay ay mid walba oo midba mid marka oo isku dhacna mid kale uu iisoo diray, mid markaan iraahdo saasaan kalena mid kale la iisoo diraayay. Haa, markii dambe waxay soo istaageen, annaga Daar wuxuu naga qaadi karaa, Daar wuxuu ii qaadi karaa ninkaas inuu iisoo xiro aan dhaha anig oo ninkaas oo maxkamad mara. Taaniyan Daar waxaan kuu sheegaa, ninka marka wiilkayga dhaawacayay waxaa laga soo daayay saldhigga Hodan aa laga soo daayay oo 6 bilood ku xirnay. Geystay. Odagan hadda ila hadlayo wuxuu yiri dhaawaca wiilkaada u geysta dad ka dambeeyo badan oo dhaawac u geysta, dadkaas xaqooda ma siisa, qaarna waa la siiyey, qaarna lama siiyo. Kaygii maxaa loo siin waayo oo ka horreeyey?
Waaba dilaaba miya ninka?
Dilaay waay dilaayiga maya. Qofka dilaayiga marka uu yahay waa inuu ehelkiisa inta iska qabto maxkamad iska geeyo oo dhaho qofkaan waxba kama qaban karno. Dilaayiga dhabarka inta la marsado aa loo doodaa, aa waxaa leeyahay saa u hadle, saa u yeelay, saa uga dhacee.
Hadda ninka waa la fikiyey soomaa? Waddanka waa laga saaray.
Maya, wuu joogaa. Maxaa waddanka looga saaraa? Ninkaan staff u yahay, see waddan looga saaraa?
Daara ninka marka kalsooni aabihiisa ku joogaa meesha.
Waxuuna degan yahay haanta dheer, asaga iyo ninka sacadka reyloola. Ninka sacadka reylolana waxaa la yidhaahdaa ninka shirqoole wiilkayga oo ninkan tuuga u geeya waay, Canjeexa la dhahaa. Ninkaasna nin kaloo dudublaa naaguu qabo la dhashay. Ninkii sacadkana gadaalay marsadeen, kana gadaalay marsadeen. Afkay kala qaadaan, waxay leeyihiin adigu calasaad ka tahay, ka aamus, shaqo kuma liide. Wiilkaygan anaa dhal, anaa soo korsado, madiya igu yahay, anaa usoo tiir tacabeelay, anaa naagaha u aroosinay, anaa sooriyada ka baxsanay, iyagoo taaganaan sooriyadiisa baxsanay. Haye, ilmaha oo dhan suuqa xeray la degiin, weligood riyaal ma siinin. Adeerayaashiis iyo adeerdooyinkiis labada dhinacay ka degiin, weligood salaamu calaykum ma dhihin. Saddex ciyaal oo dhalaa ag degan. Haye, maalinkii wiilkayga oo loo doonayo gabadha oo qabo markii loo doonayo, aabbahayaa la socday. Gabadha aabaheed wuxuu dhahay aniga ma siisanayo cidan, gabar ma siisanayo. Aabahayaa dhahay gabadha anaa gabadhayda wiilkaygaa dhala, magacuu la wadaaga maahan, annagaa dhalnuu dhahay. Haye, maanta uu iga hooseeya caawa qabriga oo aabbahay jiraay. Madaxa aabbahayaa lagu siiyey gabadha oo xataa ilmaha u dhasho la siiyey, madax koodaa laguma siinin. Daahirna dadka waa kala yaqaana. Annaga inaan wax isbaaro istaago oo qof reer isbaaro istaagta inaysan nagu jirin. Isbaaran weligeen ma qaadan, qorana ma qaadan, Xamaraana ku wada dhalanay, weligeena Xamar dhinac ma dhaafin.
Aabihiis sarkaal miya mise waa iska waa askari oo kuwa yaryarka ah?
Ma garanayo wuxuu yahay, laakiin inuu ciddaas yahay la ii sheego, garab la joogo.
Laakiin mid soo hadlo waay soo maaha oo dadka xiriir la leh?
Dabcan xiriir oo la leeyahay. Haddausan xiriir la lahayn maa wiilkayga loo soo hanjabi lahay markuu Xamar ka soo baxayay? Markuu dacwada furto maa loo hanjabi lahay haddaysan xiriir lahayn?
Ah, Meel iga qor, aabihiis xinihii aabihiisa ku joogaa, meel walbana asaga oga soo baxaya.
Eh? Haa, fiiri.
Xeer hoosaadaa jira, xeer hoosaad.
Askarigina waa Xeer hoosaad xoog lahaa jiro. Haa, maxaa kugu dhacay? Way wada shaqaynaa ka wada dhexaysto.
Waaba kiis weyn, Daahirow, waa la kala bedelan karaa soomaa maxaabiista?
Leyla Xasan Diini hal mar inta la dhaawacay. Okay.
Waxaa dhan ay arrinta u duugduugaan isaga ka dabarejoon daara hortiin dhahayeen inaan sheegay diidanayeen odaga ma ogido.
Ani hadda halkan fariinaan ka farayaa qof walba oo Soomaali.
Yihiinba Daahir annaga wuxuu naga qaadi karaa dudubland la dhaxoo naga qaadi karaa sheeko waa ku nacay. Ani Daahir wuxuu ii qaban karaa ahaan dhahay ninka inuu xabsiga ii geeyo, markii ninka la xiro ka bacdi markaasaa xeer la wada gaaraa. Wallaahi indhahayga saaka waxaan seexday xalay markaa kaadii ka bacdi ilaa xalay kowdii habeen.
Fariido ku soo celinaa baaya hal mar.
Fiiri.
Fariido wax ma uga baahan tahay?
Leelo.
Haa Fariido. Haa baay.
Leelo waraa kuu sheegaa. Horta
Fariido, Fariido u baahana.
Soo celiyo.
cidda nibiraac
Mama
Hodan aan soo celiyo.
Fariido u baahana.
Ay hodan aan soo celinaa marka. Daahir aan soo.
Abaayo. Horta nibiraac wax ka jari mayda Ilaahay, laakiin cadaaladaada ha ku siiyo, waa kuu soo duceeya, laakiin cidda nibiraac la yiraah inaad waxba ka jaraynin ogaha, anaa ilmo u dhala.
Horta Fariida, waxaan kuu sheegay ani xoolo kama rabo, riyaal kama rabo, laakiin wiilkayga intuu maray inuu maraan rabaa ninka. Maxaa kugu dhacay? Aniga waxa banaan ciilkay haya waxay tahay ninkoo banaanka taagan in garabka inta la siiyo gadaal ay wada marsadaan, ay dhahaan xeeraa naga dhexeeyey. Haddaa xeerteen xataa sheegaa iro oo xeer aad inteed dhex maray aad cunugayga dhiiggiisa ku xeerateen.
Ma xirayaan hadda, waa la xiri lahaa, mar horaa la xiri lahaa.
Yes.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Stos oo dhawa iga dabageeya, maxaa meesha ka socda? Maamadan ma kiis bay wadaa?
Waa Duduble maamadan.
Ya.
Waa Duduble, waa calas.
Ha.
Duduble
Ma ninkaan Daarow, ninkaan gadaashaada jooga miyay dacwo ka tahay?
Ninkaan nin staff u ahaa aa cuno ka dilay.
Adkaat.
Ogaada, Soomaaliya cadaalad kama jirto, ogaada.
Xagee kaga jirtaa?
Maya, ma jirto wallaahi inaysan oogin weliba Muqdisho cadaalad.
Haba Cadaaladda Soomaaliya taalla waa awood weye. Qabiilkii awood leh oo ciidan leh oo hub leh kaasaa laan dheerayn kara, ka kalena waa lagu tumanaya. Awoodda taalla intaas wey sida caadiga ah. Hadda Hawiyaha marka la eego, yaa awood leh? Hawiye waxaa awood leh Habargidir iyo Abgaal, waxa kalena waa lagu tuntaa. Stos Daaroodka yaa awood leh? Waa Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Harti wey. Waxa kalena xaq iyo xuquuq ma leh sida caadiga ah. Ninka keliya oo runta sheegaya.
Horta liilkasta xaq ma laha.
Xaggee ka leeyihiin?
Koombe iyo jidwaaq xaq ma laha.
Absolutely. Cabdi kumadahana ku dar.
Xaq ma laha.
Duuba xataa ma leh.
Cabdi
Kumadaha.
Qof dudubla xaq ma xaqiisa ma helo, taas anaa ku dhahay, ma helo xaqiisa.
Aniga horta beesha Duduble oo dhan waxba hadda ma dhahayo, laakiin waxaa idinku eedeynayaa inuu nimankaas yararka ah waa u jabteen, si fiican ugu jabteen.
Wayna u jabeen, mana is ceshtaan, anaaba ku dhahay way u jabeen ayaga.
Wax dhiil la galan ayagaa ka jiro, wax maaragtay qaaraan la qaata ayagaa ka jiri jiray, dhibaato badan ay ku haayeen. Marka wixii dhan baa hadda kusoo baxbaxay.
Naaga hadda commentigan ku rafana, naagta ilaa habeen hore caynaysa oo leef xataa iga soo furatan. Ninkan meesha kuu saarana isku cid yihiin, mid meesha meelahan joogto, Yurub joogto. Huh?
Comment waa lagu waashaa, ha fiirin. Haddaa lagu arko inaa motionka lagaa bedeli karo, waa lagaaga sii darayaa dadka mataqaana comment leeda.
Laa laa, ani ma caytama, mana dadka caytama.
Maya, adi ma caytamaysa, laakiin waa lagaa xanaajinaa. Fiiri mona commentiga akhriso, waa lagu waashaa.
Maya, Lama xanaajin karto. 2 sano ka hore habeen xataa ay caytamaysa, weligay juuq ma dhina. Habeen horena life inta soo furatay habeen hore oo dhan caytamaysa, weligayno lama hadlin.
Iyo waa taas.
Mana la hadlo. Mid ay ugu qorantahay la jecelay meeshaan joogto, Yurubtaanay joogtaa, waa ninkaana isku cid yihiin kaa shisheeyo.
Haye.
Hadda commentigaana ku rafanaysaa ujeedaa.
Ma jeclay, anaa video kaaga hayo qaxaabada.
Daahiro, su-aal baan ku weydiinayaa. Duduble iyo Mursade yaa xuquuq leh horta labadooda?
Waa iska halgamayaan labadoodaba, xaqa ma jiro.
Anuu qabiil maba rabo, qabiil warkiisa iyo caydiisa maba rabo, haa.
Habar giirtaa sheegaysaa xaq lahayn. Dadkan waa dadoo dulmiyo weyniyo. Waaya kiiskaa waa diyaariyey.
Waa kaas.
Billahi billahi talaa nag buu qaatay ninkii aan wax fahmayn waa adeeg ku jirtaa.
Wuxuu yidhi labadooduba waa iska halgamayaan buu yidhi. Xuquuq male weye labadooduba.
Wiilkaygana waa kaasoo ku lifaaqda, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ciddaan kasoo yeersii, qabarkooda soo yeersii.
Intuu Daahir wax qorayo, akoonkaygii hore waa la xiray, kan follow gareeya kulligiin, midkaan follow gareeya. Daahirdiinkan cusub hala follow gareeyo. Caawa isagan kasoo furaya.
Habeen kastaba la xidhaa.
Ma hawlahayga lama galo. Kan follow gareeya landheerya. Caawa kaasa maafiya midkaana laga soo furaya stos.
Hadalka dhiiri baa adeer Daahiraa dhahay. Ogsalaama Daardiini.
In adeertay Ikraan Cali.
Waaya, kiiska waa galay, waana kula soo hadlaa.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, jasaakum Allahu khayr. Soy soy, adnoo kuu mahadcelinaa habar yar.
Facebook waa ku faafiyey, Twitterka waa ku faafiyey, meel kasta waa geliyey.
Khayr Allah ku siiyo, jasaakum Allahu khayr.
Facebookkaaga hataa waa soo gelisay, ujeedaa.
Haahe, haa, marka khayr Allah ku siiyo, insha Allah khayran suga.
Aaw Fariid Fusto, Fariid Fusto kaamila furo.
Waankaan saarana.
Ya.
Caawa okay, ina adeer waa furana kaamirada.
Furo.
Haa, waa ikanaa ani Fariida Fuusto ina dayacan gabasaarkaygaasaan wataa naalanka ii dheeray.
Ma aqaan meel lagaa haysta, meel baa lagaa haystaa. Ilaahayow rabbiyo dhibkaa dulqaad.
Aamiin, aamiin.
Hooyadaana waa ku jecesha, kuma habaarin. Aabbahaana duco kaaga dhinta, ma aqaan ma nin baa hadda ka hor qiyaantay?
Maya, ninkii Ujuuraana kow, ninkii iigu horreeyey Ujuuraan gabadha u dhalay.
Haa.
Kaasaan daqareeyo toddoba qodob meela iyo sideed qodobo meela madaxiisa ka jeexay.
Halkaasay cuqubada kaa raacday, maanaa garan.
Saarta kurtumadana wala isaharay. Maxaa Ajuuraan kuu geeyay adoo duulaa?
Ajuuraan waa boqortooya, ka fogow.
Inna lillaah. Kurtun kurtun u tegay wey, iyadii baa kurtuna Kurtunna madaxay la gashay.
Waxaan rabaa inaan ogaado. Maanta oo adiga dooda dhegaysatay, maanta qolka waxaa isugu nimid Ubos. Okay, waxaa halkan noogu yimid Taagsad oo kamid ahaa dadka ku eedeysan lacagtay kaa dhaceen.
Sax.
Taagsade wuxuu sheegay in lacagta ay kuu aruuriyeen isaga iyo Qaalid Mulle iyo Jagac Dhagac ay ahayd 300, 3800, laakiin horey waxay codkii Jagac ugu sheegtay 4800 ay ahayd lacagta. Taagsade wuxuu sheegay in lacagtii adiga laguu aruuriyey lagu diiday in lagu siiyo.
Sax.
Laakiin taas beddelkeeda mataqaanaa laguga gaday tikit iyo fiise lagugu gaday. Taagsad wuxuu sheegay in lacagta isagu uu haayey uu Qaalid diiday in adiga lagu siiyo, kadibna Qaalid Mulla lacagtii loo celiyey $1800. Wuxuu kaloo kugu eedeeyey inaa wiil yar ood dhashay aad qarinaysay, inkastoo toobiga uu ku jirin qodobkaas oo lagu qabay. Arrimahaas oo dhan lagu soo eedeeyey, maxaa uga jawaabaysaa?
Horta aniga midda qabowga inaan la iqabin, walaalkay hadda Ingiriiska lambar waad ka haydaa, wac ninkaas. Waan kala tagnay, wax kalena maanaan ku kala tagin, duruuf yacni waa taqaanin markuu adigba ku qabo ilmo horena haysatay oo biilkiina maaragta wax ku kordhayn oo meesha yacni waa taqaan Soomaaliya maanta in badin dadka kala taga biil unbay ku kala tagaan, soo ma?
Haddana lamarkiisa xataa waa ku sii waa wici kartaa. Horta wax qabow la yidhaha ma jiraan oo ninkaas ima qabo. Laba wiilaa laakiin u haayaa. Wiil ka jiran iyo wiil ka yar oo sanad iyo 8 bilood ay u tahay aan u haayaa. Waa wici kartaa. Walaalkayga Ingiriiska waad wici kartaa. Hadda xataa Muqdisho jooga, laakiin lambarkiisa Ingiriiska wuu shaqeynaa. Inaan la iqabin oo Ilaahay ila ogyahay ay been iyo lacagtaas been been ay ku lunsadaanay rabeen. Mid waxaa jira Sharmaarke la yidhaah oo Maraykanka joogo oo hooyadiis Masar joogto iyo walaashiis oo aan xog ka haayay oo aan ninaa ilmo adeer labaad nahay. Ani ina Diiriyo Aadan Kheyraa la yidhaah. Aabihiis waxaa dhalay ina Cabdi Canshuur Kheyre. Wiilaa ilmo adeer labaad nahay, wiilow dhalay oo Maraykanka joogo oo aani macaarad igu ah. Aaluuqa qof walba wuxuu qoraal ugu qori jiray waa limited, wax ma haystana, beenteed waa yaa wax la siin iyo tubaraac. Marka wuxuu waaye sheekadan waa la lunsaday, way nacayday intay naga xagatay yiir waa la jooga TikTok, waana qof walba waa ogtahay. Hataa mid hadda Wardhiigley la leeyahay oo Wardhiigley kusoo qoratay oo ceer waaye la leeyahay aa xataa sheekada wax ka ogeedo in lacagtaas la iga qaato. Deef waa booda, xataa waa ogeedo. Gabar Haniyeeta la yiraa oo fanaanadaha markhaati ka aheedo, gabar Maryan la yiraa oo Norway joogto oo ayadana sacda hooyad Abgaaltaha markhaati ka aheed. Saas aa la ii rogrogay sidii caanageelkii camal, saasaa la ii rogrogay. Way lunsadeen lacagtii, wayna qaybsadeen. Iistii $300 oo cash oo meeshaas iigu diray. Marcos afar diyaaradood uu giftiyaa, inta gift wax ii dirtaa xataa aqaanaa. Taagsadana giftigaa lagu aruurshay, lacagta kaashkaana jagac dhagacaa lagu aruuriyey. Waa wacay Jagac Ramadaan markii laga baxa. Jagaci waxaa cunuga isbitaala la geli rabaa, wax fara kuma haayo, lacag $100 hadda lacagti adaa haya, kaashka iisoo dir. Ma awooday i tiri. Lacagtaas amarkeeda waxaa iska leh baalkii ninkii la yidhaahdo Khaalid Mulla, mana kuu soo diri kari. Jagacna way ka gaabsatay in lacagtii laiga dhaca, way ogtahay, kamana isa hadlin. Midkaan Cali Cabdi la leeyahay South Africa joogo, Saleebaanka iyo gabadhan la leeyahay ii sheeg Qaayo Badan, Qaayo Badanay waxaa inuu abtigay dhabarka iga toogto shalana asaga meesha igeeyey, lacagtiina qayb uu ka qaato. Lacagtaas waa la qaybsaday, afar ninaa lagu qaybsaday: Taagsade, Cali Cabdi, ninkaan la leeyahay Khaalid Mulla iyo nin kaloo magaciisa hadda igu wareegsaa. Lacagtaas lagu qaybsaday labana Habar Gidira ahayd iyo midka labana Daarooday ahaayeen. Afartaasaa dhexda dhigata. Lacagta waa la qaybsaday. Lacagta beenayba ahayd, fiisuhu bugow ahaa, tigidka lagu sheegaayo xataa bugow ahaa, wax ka jira ma lahayn. Ani lee la i warwareejaaya, alaabtiyaa la iga gaday, faranjiyeer xumo ii yiilaa la iga gaday.
Lacagta marka ma 3800 say sheegayaan waaye ay xaggooda ku arusheen mise waxaa weeye?
4800 ee total lacagta ahayd, ma fahamtay?
Meeqa kusoo gaarta lacagta? Meeqa hadda haysataa?
Aniga 100 meer oo ii soo dira taagsadaha 100 iyo ninka maaragta fiisaha iyo wax sameeyhayay lacagta markii baasaboorada aan geyhayay, ileen qof maskiin ahoo waxaa la yidhaahda aqli lahayn 100 u talisaya aa $50 isiiye maalintaan u geynaya, u yidhi baaburaaci waa maadaama aad ii keentay baasaboorada. 50kaas iyo 100kaas iyo 10 meela xaaraanna calatulla wax kaleeto inaysa isiin. Way lunsadeen, ma fahantay? Asaa weliba intuu yimid meel public ah oo qolka Xasan Jees, waad wici kartaa, oo wuxuu ka yidhi ina adeerkeeda dad wixigaa dhacay, aniga ayada maxaa naga dhexeeya? Lacagta dadaa aruuriyey, ayada ma shaqaysan, masjidaana ku daraa, wasala Allahu mubaarak uu yidhi. Arhadhihin waa maskiin. Qolka Xasan Jees waad wici kartaa ereygaas. Weliba Xasan Jees inuu duubaan umalayhaaba waad weydii.